Laakiin marka aad haysatid, aad isticmaashid, lacagtaada ay noqoto wixii kaa baxaya iyo wixii kusoo gelaya happy money ay noqoto, waxaad ku noolaanaysaa level 10 iyo wixii ka sarreeya ayaad ku noolaanaysaa noloshaada. Haddaba barnaamijkan haddii aad ila socoteen, koorsadan waxaan ku bilaabay ama ay ahayd, waxaan doonaynaa inaan ku noolaano level 10 life inta aan noolnahay. Waan ognahay inaan dunidan ka tegayno, laakiin inta aan noolnahay sidee baan u noolaan karnaa? Maxaan ku noolaan karnaa? Ma nolol silcan ku noolaan karnaa? Ma dad baan tuugsan karnaa? Ma dad baan tuugsanaynaa? Nolol silac miyaan ku noolaanaynaa, mise waxaan ku noolaanaynaa nolol farxad ah oo aakhiri adduunba na anfacayso? Taas ayaan u baahanahay, nolol na anfacayso oo farxad aakhiri adduunba ah. Inta aan ka dhimanayna aakhirana sadaqa u baxsano. Waa inaan ku shaqaysanaa ama aan helnaa lacagta la yidhaahda happy money, inaanan korka iska saarin, inaanan idhaahin lacagta waa qaali kan inaan dhihin, laakiin aan dhahno, okay, xagee baan lacag happy money ah ka sameyn karaa? Lacagtayda sidee bay happy money ku noqon kartaa? Waxa uu soo qaadanaya tusaale Ken buuggiisan Happy Money. Waxau leeyahay, marka aad accountkaada gashid, waxaad hubisaa lacagtaada midda faraxsan iyo midda aan faraxsanayn kusoo gashay. Wuxuu ku leeyahay, kirada guriga aad bixisay waa lacag aan faraxsanayn, sababtoo ah dad nolosha kugu qasabtay. Guriga waa degantahay, waad ku qasban tahay, laakiin kuma faraxsanid inaad bixiso bil kasto $1,000, $2,000 kira guri inaad ku bixiso. Soomaha dadkeena qurbaha degan? Yes. Lacagtaas waxaa lahaa kaa baxda ee kaaga baxda kirada guriga unhappy money ayay noqonaysaa, ayuu ku leeyahay. Ee lacagta biilasha, korontada, dukaanka, waxaasoo dhan lacagta kaaga baxda waa unhappy money. Laakiin lacagta aad sadaqaysatay, lacagta aad jaari ku bixisay ama charity-ga aad ku bixisay, dadka masaakiinta aad siisay, wuxuu ku leeyahay waa happy money. Lacagta inta ay kusoo gashay adigoo aana shaqaynin, shaqaaleyn, financial freedom, time freedom ku jiro, kusoo gashay ee aad markaasi howlahaada dhan ku samaysatay waa happy money, waa asset, waa happy money ayuu ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay, haddii aad doonaysid inaad nolol fiican oo level 10 ku noolaatid, lacagta kusoo galaysa ha noqoto happy money, lacagta kaa baxaysan happy ha noqoto happy money. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay, marka aad lacagta bixinaysid, lacagta aad bixinaysid maanta laga bilaabo, waxaad tiraahdaa markay kaa baxayso, "Waad mahadsan tahay lacagtaydii, runtii waa ku faraxsanahay inaan kugu adeegto oo aan wax muhiim ah kugu qabsado. Waxaan rajaynayaa inaad iisoo laabato mar kale adigoo faraxsan." Lacag kaloo badan aad helaysaa, siyaabo aad ogeyn oo kale kugu soo gela iyadoo faraxsan. Ha welwelin, ha murgin. Maxaan ku bixiyaa biilasha, kirada guriga maxaan ku bixiyaa, nolosha maxaan ku bixiyaa, deymanka maxaan ku bixiyaa? Iska dhaaf, ha murgin. Waxaad bixiso niyeysa adoo faraxsan, iyadoo faraxsan way kusoo gelaysaa uu kuleeyahay. Maskaxdaada, mindsetkaada kaba saarba walwalka lacagta, murugta lacagta, inay lacagta wax weyn tahay ka saar, kaliya inay arrimahaada ku xaliso, ku save garee ayuu kuleeyahay Ken marka uu ka hadlaya buuggiisa Happy Money. Marka ay noqoto marka, what is your relationship about money? Xiriirka adiga iyo lacagta idinka dhexeeya muxuu yahay? Ma lacagta waxay kuu tahay mid aad raadiso ood ka daba carartaa, mid kugu soo gasho nidaamkay ahaa unhappy miya, mise mid farxad kugu soo gasho? Waa maanta laga bilaabo lacagtaada jadwal u samey dhaqaalaha kusoo galaya noloshaada. Haddii aad cid kale lacag ka sugayso, lacagta kaa soo gasho qof kale maxay tahay? Qofka dibadda jooga markuu lacagta kuu soo diraayo, waxaa laga yaabaa inuusan ku faraxsaneen, maxaa yeelay inuu soo deynsadaa laga yaabaa, ama inuu ka shaqeynayo meesha aan kuu sheegay iyo meelo kasii daran, oo asagoo murugaysan ama rafaadsan intuu soo shaqeey uu kuu soo diraa laga yaabaa. Adigana raaxa inaad ku cabtidaa laga yaaba, aad ku cuntid. Marka ma aha lacag faraxsan lacagta dibadda lagaaga soo dirayo, waa unhappy money. Maanta laga bilaabo lacagta laguu soo diro, haddii wax laguu soo diro, raadi adiga inaad maalgashato meel aad maalgashan karto oo aad ka heli karto happy money, noloshaadana wax ka bedeli karto oo level 10 aad ku aadi kartid. Sidoo kale waxaa jirto laba qeybood. Marka waxaan dhahnay bad relationship with money, xiriirka aan wanaagsaneyn ee lacagta, iyo good relationship with money, xiriirka wanaagsan ee lacagta. Mar walba isku day inaad xiriir wanaagsan adii lacagta yeelataan. Xiriirkan muxuu noqonayaa? Lacagta kow inaad ku raadisid dariiqa farxadda lacagta, oo inaad ku raadisid dhaqaalahaada in aad ku keentid business owner inaad noqotid ama investor inaad noqotid, oo aad meel maalgashatid, lacagtaada maalgasho, iyada ha kuu shaqayso. Marka xiriir fiican haddii lacagta idinka dhexeynayo. Sidoo kale haddii aad aaminsan tahay lacagta inay tahay wax xun, inay tahay wax fasahaad haddii kusoo gasho oo fikir xun aad aaminsan tahay, xiriir xun ayaa adiga lacagta idinka dhexeey. Wanaaji adiga lacagta xiriirka idinka dhexeey. Ogow lacagtaada in aad xajka ku tegi kartid markay kusoo gasho iyadoo xalaal ah oo faraxsan, in aad Maxay ahayd, sadaqa badan ku baxsan kartid si aakhira ay kugu noqoto, inaad masaajid ka dhisi kartid si aakhira ay kuu caawiso. Lacagtaada mar walba relationshipka adiga lacagta idinka dhexe ka dhig mid qurux badan. Fikirka aad ka qabtid oo negativeka waxa u bedeshaa positive. Haddii aad gabar tahay, ha ku bedelana noloshaada lacag. Waxaad tiraahdaa: "Aniga ayaa sameyn kara lacag, aniga ayaa maalgashi raadsan karo, aniga ayaa noloshii horumarsan karo, markaa kadib ayaa nin guursan karaa." Iskuma xirno ninka iyo lacagta inaad tiraahda. Sidoo kale haddii aad nin rag tahay, lacag aad haystid, ha isku xirin gabadha iyo lacagta. Waxaad ogaataa gabar wanaagsan waad helaysaa, waad guursanaysaa, laakiin adigu noqo qof wanaagsan, waxaad ka shaqaynaysana wax wanaagsan ha noqdaan. Noqo qof dadka caawiye, noqo qof horumar leh, noqo qof noloshiisa level 10 gaarsiiyo. Waa hubaal inay gabar kusoo raadisa ay jirto, ay kusoo raadinayso. Waxaad arkaysaa maanta dhalinyarada waxay kuleeyihiin: "Waxaan rabnaa gabar fiicana raadinaya." Laakiin gabar fiican waa gabdhihi dhan way xumaadeen. Gabar baa waxay kuleedahay: "Nin fiican baa raadinaa." Niman fiican lama helaya, nimanka dhan way xumaadeen. Waxaas waa waxaad adiga iska dhaadhicisay, mindsetka adiga iska dhaadhicisay waay. Maxaa yeelay relationshipka ama xiriirka adiga aad dadkaada la leedahay ama dadka kale aad la leedahay ama lacagta aad la leedahay ayaa xun. Adiga marka hore xiriirkaada hagaaji adiga lacagta idinka dhexeeyo, xiriirkaada hagaaji adiga naftaada idinka dhexeeyo, xiriirkaada hagaaji adiga iyo idinka dhexeeyo. Wax afartii shay aan soo sheegnay: emotionalkaada xiriirkiisa hagaaji oo emotionalkaada hagaaji. Waxaad hagaajisaa wax la yidhaahdo ee naftaada oo spiritualka aan soo qaadan hagaaji, xiriirka idinka dhexeeya ha wanaagsanaada adiga naftaada. Sidoo kale waxaad wanaajisaa intelligencegaada, maskaxdaada, cilmiga aad gelinaysid, waxaad baranaysid, horumar fiican, isbedel la imow, level 10 aad, waad helaysaa qof wanaagsan. Sidoo kale isku day inaad jirkaada ka shaqaysto oo aad wanaajisto, oo ah qaybtii aan kasoo sheekeyn, oo ah physicalkaada inuu qurux badnaada, xiriir aad la yeelatid oo maantoo dhan aad la socotid xaaladaada. Waa hubaal gabar kusoo raadisa waad helay, waa hubaal wiil kusoo raadiya waad helaysaa. Marka bad relationshipka lacagta iska ilaali, negativeka relationshipka lacagta iska ilaali, in aad lacagta ku raadisid wax xun iska ilaali. Sadaqayso lacagta wixii kusoo galo, maalgasho shilinkii kusoo galo, maaree lacagtaada, wanaajid arag habka aad u aragtid lacagtaada. Ha ku raadin lacagtaada inaad shaqaale noqotid oo cid u shaqaysid oo waqtigaada lagaa iibsado. Ku raadi inaad investment samaysid, meel maalgashatid, wax ku darsatid. Maanta adduunka lacagaha ugu qiimo badan wax lagu darsado waa cryptocurrency. Maalgasho suuqada cryptocurrency-ga, isbedel samee adigoo dhinacan kale lugta kula jirto, dhinacan kale wax ka samey si aad ugu soo wareegtid berri. Markasta raadi good relationship adi iyo lacagtana idinka dhexayso.